Waa tahay daawadayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ee su'aalaha. Hadda saad ujeedaan waxay la taagan mid ka mid a dhalinyarada. Walaal, adoo magacaaga ku bilaabay, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo haddiiba ay jirto qisadii ugu la yaabka badnayd ee adigii haweenkeedu soo kala marta.
Walaal qaar, aniga magacaaga waxa weeye Amiir Cabdillahi Jaac, samaad garan. Dee horta qisooyin badan way jiraan oo dee dumarka lama kala dhamaado inta badan tan dhalinyarta nahay dee.
Tii ugu muhiimsaneed aad xasuusato?
Walaal, aniga horta qisa igula yaab badnayd, waana deedi ku qosid, waana dee qisadan la yaabayba yaa inan la qabo ay jeclaatay.
Adiga ku jeclaatay inan la qabo? Waaye, markaas sidaba qisaas u bilaabantay, si say u dhacaysa?
Walaal, inanta marka hore Facebook iska barana. Markaanu iska baranay, wada hadalnay, wada hadalnay, adigu markii dambe waxaan ku inanta WhatsAppka soo daadig lambarkeeda WhatsAppka waa laga hadashay WhatsAppka, waan wada hadalnay. Adigu markaan wada hadlnay ilaa 4 cisho baa waxay igu turuun aynu kulanno. Haa, horta inanta inan qurux badan bay ahayd, maasha Allah, tataala.
Adigana dee kolley dadku ku arkaa maan filaya.
Gabadhe inantii adigu waan la hadlay, meel baan u istaagay, way timi inantii. Inantii cofi colaysaba leh ya. Marka ii timi waxaa dhacday inantii waan israacnay, cabaar baan yara sheekaysan, xataa halkan ku nasayna guri halkanoo aan leeyahay waan qaadan way xansinantu ma kula kaftamaysaa.
Markaa ma gurigeeda mise aan leeyahay, maxay halkaa uga jeeda?
Aan leeyahay dee gurigoodii, gurigeedii, laakiin waxay ka dhigaysaa inay iyadu karaysatayba. Kowdhe, inantii marku maxaa waansay tiri ma ii walaalayna mariyo, waan raac, guri qurux badan baa leegeeyey, halkan aan la fadhiisiyo anoo si inantii waan la yaabanay dee nin guri maran la geeyaan hee. Inantii baan ku yiri, niyow walaal hee, guriga madaare? Say tiri haa anaare. Mase ku saad ku yeerato. Inantii waan su'aal weydiiyo ku dee ma lagu qabaa, ma gurigaad leedahay? Masay tiri ma hooyo ale? Masay tiri may, hooyo aabahena ma joogaan, dibadday joogaan, somaad garan, gurigan anaa leh. Masan ku saad ku yeerato.
Marka iyadu family kale lama noola?
Hayadu family kale ma noola dee, say ka dhaadhicinaysa weeye. Inantunbaa adigu markay intaa igu tiri naa walaale hee, dee saas caqli noqon maysa inaad guri kaligaa yeeratide, dee wax ii sheeg. Inantunbaa waxay tiri walaal saasay jirto, adigu waxay ii gasho un freedom. Intii teelaha waxay igu tiruun gurigan anaa leh, waa dhe waxaa jirtaa aadamaha qaar freedom buu leeyahay, xorriyad.
Xorriyad.
Aa, aniguna waxaan ku yidhi naa walaal xorriyad way jirtaa. Laakiin dee inagu waxayna muslim ya haa, soomaad garan. Waxay tihi haa, laakiin muslim waana, laakiin qof kasta xorriyad buu leeyahay dee. Anna waxaan ku inantii xorriyaddeeda kama qaadan dee, waana qoslo waayo un baan ku inanta bageera baxdo, qolkun bay fadhiiso un baan oo saa fadhiya nin qolka oo iska warwarsantee.
Marka adigu maxaad istiri dareen caynkee, maxaad istiri, maxay kula muuqatay?
Dee waxaan isiri inta guriga waa lagu qabaa dee, ilaa waa la iska fahmayaa. Inanta baa nin walaale hee, marka iga yara baxdo ban anigu moolka iskaga jeedjeeda bay iga yara baxda inanta baakunban, markaysaa uga baxdo ban meelo kanoo khaanada halkan taalo misa u yara furo niyow chargerka yar marka iga bilaadin noqoto waayo waxay kaga soo booday sawir ay leedahay sawirniyo dee adigu ay soo wada galeen. Waan iska fahmay markaas, iska fahmay inantiin la yara qabo aan waxaa arkay.
Xidhiidhkii noo cusba.
Haa, inantuun baan iska aamuso, mase haddana xaggan aan mase kawar baa yaallaba, saa mase kawar waa oday, kawar oday, iska aamuso lamaan hadl. Inantay igu soo noqotay intaan qoslo man soo kaftan ku naa walaa haddii lagu qabo maxaad igu sheegay? Say tiri walaala hee, horteena waa ambaat hey, waan qosaa waa caadi walaala, wax weyn maaha, waa iska qalb fiicane. Waxay tiri walaalo markaa eg waa la qabaa, laakiin odayga halka ma joogo, qorbuu joogaa. Haye baan ku yiri waan qaaday dee dhib male, waxaas way dhacdaa.
Maxaa imikuun xala?
Hamse guti walaal, ana waxaan doonayaa anigoo la qaban xidhiidhkoodana.
Halkan aynu maanta joognaa waa hoteelka ah ee magaalada Burco. Saad u jeedaan hadda waxay la taagan mid ka mid a hablaha magaalada, waxaana la kulmay waqti ay halkan sawir ku galayeen. Ugu horreyntii walaal, adoo magacaa ku bilaabaya, waxaan doonayaa barnaamijkeena su'aalaha ee qisiyo qosol ay dadku kala socdaan bartana YouTube-ka ee Murti iyo Madadaalo, bal inaad nala wadaagto qisadii kuugu la yaabka badnayd ee aad geeyaan kala kulanto.
Bismillaah. Magacayga waxaa Jaa Maxamuud. Walahi horta dee qisadii aan dee igu horreysay la kulantay ama igu la yaabka badnayd waxay ahayd dee kolley wiil dee da'yar baan wada sheekan jirnay waqti muddo horaa. Kadib wiilkaas dee kolley anigu wuxuu dee khayaali un baan dee ugula wada soconay, umana wada soconin dee wax jacayl oo dhaba ama dee wax mustaqbala. Dabcan subax subaxyada ka mid ah ayaan waxaan la kulmay wiilkii oo waagii intaanu barin albaabkii igu soo garaacay uun. Si albaabka adugu mobilka un baan ka qaban waayo, dhowr jeer soo garaacay. Dabeetana wuu igu soo galay, salaamu calaykum iyo hadaltanu ilama dhaafine, xayaad meedan buu yidhi.
Albaabkuu soo galay.
Marka guriga cid kalaa ka furtay?
May, kama furay, anaba ka furay xataa, waa madax qaawanaaba xataa. Daacad baan albaabka u furay, ismaba laayin baa albaabku dee isagaad kala kulmaysaaba. Dabcan ilaa macaldariiskii ilaa buugtiiba busitayba.
Iskuulka waqtigaa isagoo ku socday?
Haa, iskuulka ku socday ilaa 7dii subaxnimay hayd. Markaa dadku markaas wada kaakacayba. Kadib markaasaan albaabka ka furay, uu gudahu soo galay, inantii baan doonaya, anna gudahan guro kore u galayba.
Markaad isagii aragtad maxaad dareen?
Wanaxaybade, waxaan la nixinba dee. Qof dhanoo telefoonka qaban weyda, albaabka kugu soo garaacay oo kugu soo galay gurigii, oo waxaan la yaabay noqotay. Marka de waan kula soo hadlaya, waxaan kaga baxo mooye wax kale waan garan waayo kale.
Isaguna guriga soo gala. Waqtigaasaad sheegtay faamiligu uu soo jeedi, maxaa faamiligii adiga aad idinla kala kulmay?
Haa, kolley faalmiguu soo wada jeeday, markaas waa la wada joogay. Dee kolley faalmigu waxaan kala kulmay canaan oo isagun dee lagu hiilay oo laa maxaasan ugu gelisaayo, dee maxaa u jeedaa?
Faamiliga isaga la jirayba?
Haa, kolley isagu faalmiguma la jiray, cid keelo ma jirin. Dee marka aniguna waan kula soo hadlaya un baan kaga baxay. Dee waxay igu noqotay un kalani qisa la yaab leh.
Markaa isaga xidhiidh baa idinka dhexeeyey, laakiin isaga saa ka muuqatay guriga kugu soo qaraacay, jacayl buu qabay. Waqtigaa adigu jacayl ma u haysa?
Dabcan may, marka anigu dee qof kalan xiriiran lahaa umaan haynin wax dee mustaqbal iyo dee waqti toona umaan haynin.
Waad maaweelin jirtay isaga?
Haa, say tahay kolley. Marka way iska dhamaatay taasna.
Xaggee inanka ka war dambeeyey?
Wallaahi wiilka hadda Hargeysa hadda ku nool yahay.
Alla hadduu maanta ku daawanayo maxaad odhan lahayd?
Wallahi horta cafiisun baan ka dalban lahaa, wax kale ma jiraane.
Inuu ku cafiyo.
Haa, way dee maanta misku mowqif ma nihinba.
Kad waqtigaa ka raacday isaga xaguu ka war dambeeyey?
Dabcan dee maanta gabadh la qabaaba nahaybe. Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Marka horta cafiisun baan ka dalban lahaa isaga, waa sidaa.
Aad aad bay umahadsantay, aad waa mahadsan.
Adiga mudan.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaanu ku guda sugannahay mid ka mid ah carwo ganacsiyeedyada magaalada Burco, gaar ahaan carwada Muuqaal. Saad u jeedaan waxay la taagan mid ka mid ah dhallinyarada carwadaas ka shaqaysa. Waxaan doonayaa inaan isla su-aashii weydiiyo. Ugu horreynta walaalaado magacaa ku bilaabaya, waxaan doonayaa bal inaad nala wadaagto qisadii kugu la yaabka badnayd ee haweenkaasoo martay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Cali Sulub Saleebaan oo ku magac dheer Cali Janaale. Runtii horta xaggaa dumarka dee iskumaana wacnaan marka hore, laakiin beri dhexdaas 2013-kii aan ku qiyaaso ayaa qisa iga soo martay. Markaa qisadii iga soo martay, ninaanu asxaab nahay ayaa igu yimi anagoo meherad fadhiya. Markaa meheraddan bay ahayd Khadar.
Meherad laga qaxweeya.
Haa, meherad laga shaahay ahayd. Anigoo markaa abaaro markii maqrib iyo cisho dhexdiisa anoo fadhiya. Markaa wuxuu igu yidhi, "Niyow, inan baan la ballansanaye, aan israacno." Dabeedna waxaan ku idhi, "Niyow, waaye dee inankan." Waanu tagnay adugu amar waa xaasil, guri baanu igu yidhi gurigaasa la joogaa. Dee markaa gurigii baan aadnay. Markii aanu gurigii tagnay, sidii caadada ahayd qol baanu fadhiisanay annagu. Markaa waxaa jirta inan ayaa markaa inanka u imanaysay. Markaa inantu markaa inan baa la socotay oo anaa loo baahnaa dee inaan la fadhiisto inanta kale.
Oo labiyo laba ay noqotay.
Ay dee sheekadu bareejo noqoto. Dabeedna markii aan sidii ahaato ay bareejadii ahayd ayaa adigu cod nin uun baan maqlay adugu. Dabeedna inantii baan su'aalo, waxaan ku idhi, "Naa walaal, maxaa?"
Marka waa nin kale aan labadiinana ahayn.
Haa, "Maxaa walaal qolka ku jira?" "Walaal, aabbahay baa ku qaylaya," bay ku tiri. Hadda ma garanaysaa?
Qolka aad fadhidaanna maha, waa qol kale.
Waa qolka kale. Markaa islaantii carruurta hablaha dhashay iyo aabahoodba shoo qolkuu ku jira kale oo markaa ku qaylaya, aniguna ma ogin.
Oo odayguma markaa qaylaya?
Waa odaygii baa qaylaya. Dabeedna hablihii baan iskala sheekaysanayoo adugu anoo dee halkiina yaro baqaya moogta. Dabeedna markii dambe haddana codkii haddana si lag islaantii baa soo kacday hablaha dhashay. Dabeedna waxay tidhi gurigiiyaa ku jira oo inan baa soo baxday. Waxay tidhi, "Hooyo, inamaa nala jooga."
Inantu waa warkay toos oo caddays.
Haa, inamaa nala jooga, inamaa nala jooga oo xagee iga soo dhaafeenoo dee hooyo mar horaan. Markaa gurigu laba albaab buu leeyahay moogta, geed iyo wuu lahaa iyo inan iyo albaab caadi oo kale. Geedhkan inamada kasoo inamada geedhkii ka soo galaan. Haa, oo geedhkii ka soo galaan. Haa, waa imisa? Deedna waa laba. Dabeedna odaygii bay la hadasha. Odayga markaa magac aan ku qoslay buu lahaayo, Yaxya Yara la dhaha odayga, Yaxya Yara.
Oo odayga qudhiisa Yaxyayaro la.
Yaxya Yara la dhahayo. Markaa oday midha dagaaladii horena Ingiriiska loo soo taagnaa waan malanaya adugu. Dabeedna odaygii wuxuu yidhi, wuu soo baxay adugu odaygii. Dabeedna wuxuu yidhi, "Maya, hablahaygii u yimi." Dabeedna laba inan baa gurigan ku jiro. Markaa inantii Islaanta ku tiri dee inamaa nagula jira meesha waxay ahayd inantii markaa inanku uu socday, aniguna mid baan iskaag fadhiyo dee anigu sheeko saasana garmayo hablahana dee markaa iskumaanaan wacanayna.
Saaxiibka umad ka camiraysa?
Waa saaxiibkii umaan ka camirayay, ninka Cabdibaasid baa la dhahayo. Dabeedna odag waxaa dhacday ninkii Yaxya yar ahaa naabal jawaankaygii soo qaad buu yidhi. Markaa dee jawaanka waxaan moodaynaa isleeyahay niyow talow hablihiina mid waxay leedahay war jooga, midna waxay leedahay war soo baxa, geedhkaan idinka fure. Ila labadii kadinoo odaygu wuxuu sii istaagay kadinkii yaraa dee wuxuu isiri kadinkii yar baa la maraya moogta. Markiiba oo odaygiiba wuxuu soo qaatay qorigii la odhan jiray carisiisu ma garanaysa, jawaankiina islaanta way daba sidaa, markaa jawaankiina rasaasta ugu jirtaa. Deedna waxay tiri Yaxya yarow kurid, deedna midbuu xagga sare noogu riday.
Xabaddii rasaastii idinku riday.
Markaa anigu markii tuushkan carray oo big baan idhi wa. Dabeedna markii aan tuushka orday adugu ayuu ninkii Cabdibaasis dee isna nin buuran buu ahaa ma garanaysaa, oo aadna u yar dheeraa. Deedna albaabkiioo dee xidhan dee ayuu dee anugu markaa dhinac yar baan yaro ordayo, waxaan sirdiy kusoo wareeg xagga yare bahalka si bahalkaas isaga furto. Shuu meesha inan baa sii taaganoo inantiina albaabkii naga furta, labadeediioo sida xabadda dhacayna ayaa albaabka ka haadiyey. Cari sii sugna xabaddii hore dee jaaniskii baan ka faa'iidaysano riday ma garanaysaa. Caar soo carar baan ku uri dee qorigu cari sii sugay.
Hawl kale u qaadanaya inta la cabaynayo.
Cabaynaya inta markii lagu ridayey waanu yaacna, waxaanu gallay adugu meel xidhan. Markaa habeen gudcur bay ahayd ma garanaysa. Marka ilaa sheekadu waan kuu sheekay dhaafay, ilaa sheekadu waxaa nala gaadhay hablaha ilaa iyo cishidde kadibdii. Markaana aa oo gudcur bay noqotay ma garanaysaa. Dabeedna gudcurkii raggaygii dee tintiin baan galla. Deedna niyow adugu odaygu waan eriyada horta, isagoo carisii sugtiis tomar baa nagu soo ridaya ayaanu sidii kaga soo dhawaana. Cayaar iyo waxbay soo dhacayso niyow habeenkii oo dhan. Dee anugu niyow unun wada tintiina waan noqday.
Ka waran maalinkaas, maaxid maalinkii u horreysay rasaas lagugu rido mise waqti ka horreysa?
Niyow mar ciyaalnimadii ay jirtayoo beri dixda aanu ninku nidhi xabaddu ma dhacdo, oo dabeedna intuu beerka dhulka noo dhigtay niyow nagu ridayba way jirtay taas haa.
Way dhacdadaas markii kaa soo martay haweenka, wixii ka dambeeyey xaaladiina se isku noqotay?
Niyow wixii ka dambeeyey horta hablaha waan isku wanaagsana, habluhuna niyow dee waanayna dhaleen, waana u dhexaynaa, waana la dhalanayo, haa waan isku wanaagsana maasha Allah.
Aad buu mahadsan.
Magacaygu waa Shariif Caynaashe Cabdi. Qisadii igu la yaabka badnayd haweenaga soo martay waxay ahayd niyow beri ilaa muddo ka soo wareegtay 10 sana waan miyi tegey ba.
Kan kaa soo maray?
Tegey markaa miyiga waad aragtayoo meel yaroo waxay ahayd dawacaa leedhaa, waad aragtayoo balliyada maaragtay marka dee reeruhu guuraan, waata dee dhalinyarada markay dee miyiga caanaha u doonato dee waata dee reer qof waliba dee meel yimaado. Marka reeruhu meesha isugu yimaadaan dee adhiga waad aragtayoo dee isku meel bay balliga dee kaga wada daaqaan. Ka waxaa joogtay, waxaa jirtay xaafad nagu dhowbaa inan baa waxaa joogtay aduu inan yaroo madowoo dee adigu waad garanaysaa reer miyiga dee ka xaafadana ugu weyn. Tana habeen habeenada ka mid ah waxaa yimi adeerkeedoo soo degayoo miyiga u yimi inuu reerii soo arko soo cana doontay. Odaygii baa inantii buu arkay. Markaa wuxuu tegey markay dhalatay ayuu Yurub qabtay. Aabaheed buu yeedhi wuxuu inanta maxaad wax ma barto, iskuul ma geyso may, maxaa hataa inanta dee aad jaahilnimada kugu wacan. Odaygii wuu canaantay inantii wuu kaxaystay, Burcuu soo kaxaystay. Burco markuu soo kaxaystay gabadh buu guursay. Gabadhii qol buu banay, wax ku yidhi inantaa jimca walba koofeerkaad geenaysaa. Jimca walba markaad koofeer geyso waxbarashadii buu ku daray, wireless buu soo xidhay, luqadii buu baray. Inantii dee geedkaasay la ekaatay, waad garanaysaa dee qof dee adigu la xanaaneeyey dee. 3dii bilood baa soo dhamaatay, waan kusoo noqday magaaladii. Markaa 3 bilood kadib baa inantii baan arko oo isku xaafadaan way yeedho balornimada khayr may garanaysaa may soo saari oo isu ka sheegtay. Habeen dambe iyadoo inaan la socoto dhaqana aan ka hor imo aan ku qoslo adigu way maagta inankii ila nin naageed kaama beedho ugu soo carray wuu dilay. Deetana waxaa la yidhi dee ama dee qofku biniaadanka ciil buu la gabayaa ama dee caashaqay. Markaa gabay yar baa igu dhashay oo ahaa in yaroo maasaa.
Inanta waad u gabayda?
Haa, waan u ku haddaan kuu gabay ka war dee shar baa lacag baa iga taala bay tiri. Marka gabaygan magaciisa waxaa la dhahaa goormaa diintana keenta.
Goormaa diintana keenta.
Aa, sida noqotay dee wuxuu odhanayaa adigoo dalandoolo dawacaaliyo heelka dooxyadaa u dhexeeyo degaan reerku yeesho adhigiina dareera dawacadun ka ilaasha markay doh galaa madaasanun kaga saara ayuun baan ku ogaa goormaa diintana keenta. Marada ay ku dildilaacday le naaska dushiisa xalusku ku daloola wax dana aan kala ahayn ayuun baan ku ogaa goormaa diintana keenta. Kabahana maas la daharshay Dufanka ka ilowda dareensiye lugaa hayn baan ku goormaa diitana keentay. Kan halkaa marinay dharbaaxay ku dhufatoona carar. Marka qisadaa yara gaaban baan garanayaa.
Aad buu mahadsan yahay, aad baad mahadsan.